Daawadayaal, kulan wanaagsan. Xubinteena koowaad waxaynu kusoo qaadanaynaa meydadka kalluumaysta lagula ahaa xeebta Muqdisho oo la helay, iyadoo ay maalmihii lasoo dhaafay dabeelo xoogan ka dhacayeen xeebaha gobolada Banaadir iyo labada Shabeelle. Ayaa waxaa la waayey dhowr kalluumaysto iyo doonyihii ay ku jilaabanayeen kadib markii ay dabeel xoogan kala kulmeen gudaha badda. Qoysaskii kalluumaysatada ka jilaabta xeebta Muqdisho waxa ay walaac ka muujiyeen in ugu yaraan lix kalluumaysto shalay lagu waayay badda kadib markii ay muujado kacsan iyo dabeelo xoogan ku dhufteen doonyihii ay wateen oo ka jilaabanayay xeebta magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada kalluumaysatada la waayey oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay meydadka lix kalluumaysto oo lala'aa laga helay saakeeto xeebaha magaalooyinka Cadale, Warshiikh iyo Marka ka kala tirsan labada Shabeelle. Qaar ka mid ah kalluumaysatada ka jilaabta ama ka ganacsada kalluunka ee magaalada Muqdisho oo maanta aan la hadalnay waxay ka warbixiyeen jawiga maanta ee xeebta, tirada meydadka la helay iyo waxa sababay inuu qiimaha kalluunka maanta sare u kaco.